Qaaliga waan salaamay walaashan Khadra Qaali iyo isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada. Meeshan waxaa ku haystaa qado martiqaad. Wiilal walaalahaya ayaa martiqaadaya maanta oo noo imaanayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Baastada, bariiska, hilibka, hilib doorada, cabitaankii ya cuntadan oo dhammaystiran. Daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey muuqaalka waan sameeyey. Chickenkana inaba caadi maaha, waa ka heli doontiin insha Allah. Si u qurux badan ujeedido. Inta laba cabitaan ayuu diyaarsan, mooskayga, qarahaygii, salaatadii. Miska maxaa ka maqan? Wax ka maqan male. Daawasho wanaagsan. Qadadan quruxda badan ee casumaada ah ee saas u quruxda badan, fadhigaygana saas u hagaajiyey, sidaas uu qurux badan yahay. Ujeediin soo diyaariya isagana reer badan ma qabo iyo dhib badan. Daawasho wanaagsan muuqaalka oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalada qaaliga, waani salaamay walaashan Khadra Qaali iyo maalin kale isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada, aada mahadsantihiin. Meesha waxaan ku haystaa hilib ari isagoo soo kortee. Hilib ariga meeshaan ku haystaa, hilib badan waaye jeedino. Soo marka iisoo jarjaraaba dhahay in iisoo jarjaraa fiiriyo. Waqti mahaye, qadaa rabaasi deg deg inaan ku kariyo. Okay waaye. Maanta waxaa qabnaa martiqaad, qado martiqaad. Insha Allah intaa ka gaaro ayaan tusaaya. Hilibkeyga waa kanaa, 5 kiilo hilib weeyaan, hilib ari ah iyo dooro. Soo marka wuu jarjaran yahay, digsigeena ayaan ku ridinaynaa. Marka digsigaana soo qaatay ama fiirinayo si ay igu soo jarjareen ayaan ku ridinaynaa. Hilib yaryar ma jeclaani. Soo marka maanta casumaada qabnaa, wiil walaalkee iyo saaxiibadiis ayaa martiqaadaya. Laba wiil walaalehee aan dhehe iyo saaxiibadood ya magaalada shaqo u imaadeen. Marka qada yaraa rabaa inaa boogsiiyo, waqti dambe waaye, hadda la igu dhalatay. Marka subaxnimadan 4 saaco subaxnimo hadda la jooga, qadana duuraa liga rabaa. Marka waa boobsiinaynaa insha Allah. Hilibka waa fiira because ani aan jarjarin moogtahay, inta kusoo wada ridanaya. Walaaladii, waa soo jarjartay hilibkiina, kaasaa digsiga weynaa gab kusoo siiyey. Hilib badan weeyaan. Waxaan ku darsanayaa tooni, sanjabiil. Daboolkaa dhab ku siinayna, hanoo soo karo. Wax u horeeyo dabka saarta waaye. Intaanaa ka jaray, ayaka way iisoo jarjaray, laakiin balaq balaq intaas laa ka jaray. Maraqa oo bariiska aan ku karsanaa rabaa wax yar inaan kala baxo. Asxaabta, sidaan ii sheegay, maanta martiqaada qabnaa. Soo marka waxaan karsan rabaa labniyad. Dabkaan weli ma shidin. Labniyadeena hilibka hadda soo saarta, waxa u horeeya qabta wuxuu ahaa hilibka dabka saartay. 3 qaadoo labniyad ah inta waxaa ii yaalo. Marmar caano oo waxaan ku darsadaa caanaha caadiga ee lo-da, marna caano booro. Soo maanta caano boora ku dareena. Labniyadda aada u fiican tahay, waana ka heli doontiin insha Allah. Rabadaankiina waa soo kariyey. 2 qaado, 3 caanihi waaye, 4, 5, 6 qaado caano ah. Marka labniyadan aada uga heli doontiin insha Allah. Inta ii yaala chili, chiligan gadaala uga darsan doonaa insha Allah, arki doontiin si ugu daro. Laakiin haddaa martiqaad qabtid, labniyad waa muhiim. Waxaa ku Daraya sokor, laakiin habka kasoo reebay. Bismillaah. Intaan isku soo karkarinaynaa, waa isku walaaqa. Dabka xataa weli ma shidin. Marka si fiican isku dhex geliyo ayaan soo hadda kusoo shidanayaa. Labniyadana gacanta kama qaadaysid. Hilibka intuu isoo karay labniyadana karinaynaa. Inaa walaaqdadaa la rabaa oo gacanta ka daynin. Hadda dadka waa soo shiday. Markaa noosoo karkarto, salkana wax ka fadhiya ma laha. Si fiican u walaaq. Asxaabta, waatana labniyadeena waa noo soo kar rabtaa. 2 qaado caanaha ku darsada. Caanihi hadaa shan ahayn, 2 qaado caanaha ka dhigay, caanaha ila yaraaday. Iyo 4 qaado oo labniyada, saddexa ku daray, haddana xabada gadaal uga daray. Tartiib tartiibna ugu darta ma ogiye. Waxaa waaye way maxaa la dhahaa, inay kaa adkanaato ma fiicno, bibiyina kaa noqotana ma fiicno. Soo qiyaastaa rabaad waa joogaa. Markii hore 3 qaado caana waxaa ku daray labniyada iyo 5 qaado caana, 2 qaado caanaa ku daray iyo hal labniyada gadaal ugu daray. Custard ah, custard iyo labniyad waa isku mid. Waa diyaar. Marka weelasheedaan ku shushubanaya, frinjeerkaa gashanaya. Waa diyaar. Saas marka u karkaro, 3 daqiiqa lay karinayna. Asxaabta, waa diyaar. Markuu qaboobo xoogaa waa adkaanaanaya. Weelashaana ku shushubanaa. Hadhow fruit iyo waxaa rabaa jelly inaan ku daro. Saas qiyaastaas camal aa ka dhigana. Inta kale jellyga iyo fruitka ka dhiganaa. Weelashaana kusoo shushubtay. Lixdan sideed xabaa ka dhigtay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix waaweyn iyo labadan yaryar. Intan waxaa ku haystaa 3 kiilo oo chicken ah. Sinta iyo waxaa lugta isku dhaganay ahayd, waa kala jaray. Soo marka yogurtka iyo spices yaasheena marsanayna. Spiceskeygana waa kaasa. Kana waxaa kasoo gataa Carrefour supermarket. Waaba dhammaad maanta hadaa ku darsada bas waaye. Waxaa dhana kusoo dardarsanaa. Inta waxaa igu diyaara tooni, sanjabiil, xawaajiyaasheena dhana kusoo dardarsaneynaa. Waxaana xawaaji ah ayaan ku darsaday. Toon budaxta waa ku daray, iyadoo freshna waa ku daray. Saliid yaraa kor uga daray. Isku soo walaaqeynaa. 30 daqiiqo camal aan dhigaynaa, kabacdi ovenka hore ka gelinaa insha Allah. Inta waxaa soo saartay maraqa oo suugada oo baastada, baasta balbalaara rabaa inaa sameysto. Intana basbaaska shigniga ay saaran walaaladey. Hilibkeenina waa kan, chickenkana hadeertaana diyaarinayaa. Kan hilib geeloo shiidan waaye. Basasha iyo waxaa isku soo shiilnay hilibkii. Intana basbaaska shigniga i saaran, yaanyadeed ku shubtay. Baasta balbalaar waxaa rabaa saldaato ah inaan sameysto, laisku saldaateeyey, laisku qaleeyey, laisku qalajiyey. Xawaajiyaashii waxa dhan ku darsana. Kana basbaaskii waxaas dhan kusoo daraya. Baastadeena saldaatada, spiceskii, maraq digaagii, reekeesiyo wixii dhan kusoo daray. Hilibkeena inuu noo soo bislaado leenoo dhima. Intan waxaa ii diyaarsan, intan waxaa ii saaran aan dhahay qeybtaa naga buuxsan. Intan waxaa naga inoo saaran basbaas shiknigeeni. Hilibkeenina waa diyaar, wuu bislaaday. Maraqa ka shubanaya oo shiileyna isagana. Waa kana, wax walba soo marmarsaday. 30 daqiiqo ila yaalay. Hadda ovenka gashanaynaa. Saliida ku daray, spicesyaala ku daray, dhan ku dardarnay, cusbo.
Biyo yaraa soo saartay, jellygaana ku darsanaya si aan ugu darsano fruitka, maxaa la dhahaa, si aan ugu darsano, waxaa la jira custardkeena. Soo kala xireen, intaa ku shubaya. Marka way kala xireen. Biyo qabo ku dari doonaa, labniyadeena ku darsaneyna. Biyo karkar haddaa ku darto diyaar waaye, waa walaaqa bas. Diyaar waaye. Biyo qabow, baraf yaran ku dhex ridaya bas, diyaar waaye. Karkar muu baahan asaga jellyga. Dabka waa ka damiya. Barafka waxaa rabaa bedelka biyaha qabow, barafka waxaas ugu darsaday inuu dhaqso ii qaboobo. Biyo qabow waa ku dari kartaa, laakiin hadda barafkaa ku darsaday. Waxyar markuu noo qaboobo, fruitkeena inta ku shubanayna. Waxyar uu isoo qaboobay. Inta waxaa ku haystaa pears, maxaa la jiray, tufaax iyo pears, canab iyo strawberry. Waxaan ku darsanaynaa jellygeena aan diyaarsanay. Soo marka labniyadeena oo noo soo qabowday ayaan ku darsanaynaa hadda. Asxaabta, waa kana labniyadeena, mujeeda way soo dhegtay, saasoo dhegan tahay. Inaa labniyadaada waqti hore karsatid weeyaan. Soo marka waxaan sameyneynaa alaabteena isku dhex jirtay waan ku shubanaynaa. Soo quruxda mujeedin, saasoo kusoo wadaa, kaasaa kulli kusoo shubtay. Soo marka waxaa dhan way isku dhagaayaan, macaan dhanaan ay noqonayaan. Saasaa ka dhiganay, maasha Allah tabaaraka Allah. Farinjeerka ku cila, markii horena farinjeerka igu jiray. Xabta dugsigaana soo saartay, bariiskeena dalacanayna, bariis yar oo 1 2 3 ah. 2 kiilo rabaa, 2 kiilo bariisaa rabaa inaa kariyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Saliid waxay markii ii kulaatay, basasheena kusoo shubanay. Waxaan ku shubanayaa kale xawaajiyaashaan isku dardarkaa, waa taqaani dhaladan bariisba haddaa karinayo dhalada waa arkeysiin maha. Qorfo iyo dhagayare iyo filfil iyo xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, afaaraas dhan isku jiro weeyaan. Wax yar intaa isku kaa soo shiilmaan, xoogaa yar isku ka jiro. Intana toon iyo sanjabiil aan isku soo tuntay weeyaan. Bariiskeena shiilanaynaa. Waxaa ku darsanayaa bariis maceeye. Markay hadhow abiyayaa dhadhaminaya, hadduu enough yahay enough waaye, hadduu ku yar yahayna cusbo yaraa ku darsanaya. Wax yara noo soo shiilmaan. Waxaan ku darsanayaa caleentan bay leafta la dhaho, waa soo dhaqdhaqa. Si fiican iskuu shiilmeen, usoo carfeen. Dhowr bariis oo kale nooca aan ku jirto YouTube-kayga waad ka heleysiin. Soo marka inta bariis aan saacad biyo la dhigtay oo afar galaas, sideed galaasa, 2 kiilo ayaa iigu jiro. Biyihiisana way ii karkarayaan, maraqiisana wuu ii diyaar.
Laakiin nasiibkaa qaba. Waxaan ku darayaa wax yar oo maxaa la dhahaa curry powder ah. Wax yar waxaa rabaa inuu jaalo jaalo ii noqdo. Curry powder ku daray. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo huruud ah. Kaasna waa huruud. Waxaa u dambeeya oo ku daraya waxaa waaye pilau masala. Xawaaji isku dardara. Intaas si fiican iskugu shiilayna. Markii hore xawaajiyaasha kusoo shiilaya ku dari karna xawaajiyaasha, laakiin shaqo kale aan iska aaday. Hadda saasaan dib ugu soo noqday. Waxaan inta ku haystaa kale maraqii ah hilibka, maraqii oo hilibka kasoo shubtay. Maraqii kusoo shubtay. Waxaa kaloo ku daraa biyo ii karkaraaye. Diyaar weeyaan. Digsigan ku dhahay maalin dhow soo gatay, Ramadaankia soo gatay, soonkii wax yar ka hor. Waxaas dhaha weyn 3 kiilo karnaas dhahay, 2 kiilo dhib ku karnayaaba. Haddaan dhadhaminaynaa marka. Bismillah. Wuu ku yaryahay, cusbo yaraan ku daraya. Bariiskeena waa diyaar. Asxaabta, bariiskeeni waa kana ma karaya, kastoo digsigeena buuxo. Waxaa ku darsanaya chickpeas wax yar, waa digir shumburo aa la dhahaa, la gabar walaashay maalidii sheegtay baashaan maalin walba aad magaceeda raadinay. Shumburo baa la yiraahdaa, shumburo yiri. Digsiga waa buuxa. Kan kiiliya bar waa kiiliya baro si fiican u karanaa ama kii 2 kiilo rubac dhiman camal, laakiin hadduu ii kari rabaa. Alxamdulilah. Bariiskeena waa kan loo soo huuro. Dabka yaraa saartay, xagga biyaha baastadaa soo saartay. Intana hilibkeygi waa kana, cusbaa ku darsaday, xawaajiyaala ku dara, waa soo shiila, wuu bislaaday. Ujeedin, wuu bislaaday. Xawaajiyaashii dhan kusoo darsaday cusbada. Soo shiileynaa hilibkeena. Wax yar oo basbaas oo badaa ku daray, inta kale xawaajiyaal waaye. Chickenkeenina waa kan sidan quruxda badan uu noogu soo karay. Meeshaan waxaa isku soo darsaday butter. Butter waa subag aada u carfayo, wuuna macaan yahay, iyo kabsar caleen. Soo marka waxaa sameyneynaa, koraa ka marmarina suu dhaldhalaal qurux badanna u noqdo, u noqdana carafna iyo dhadhan iyo shining, wax walbuu siinayaa. Saas usoo marmarsanaynaa. Si fiican uu soo karay. Chicken la kariyana kana ugu macaan. Chickenka saliidda la gelinayo wax fiican maaha. Kan sameysta, waana ka helaysiin insha Allah, waana kasoo duceyn doontiin. Jidda soo dhaldhalaala u qurux badan. Dadkaanu ka dhammaaday.
Hadda chickenkii hadaa inta kasoo bixiyay, hilibkeenaa shiilanayna bas. Baastadan waa saldaateysanayo, intaas bas ay dhiman. Cabitaankeyga wixiyga dhan waa diyaar. Baatagaan ii sheegaa waa kana kasoo goosta jab kan weeyaan. Subagaan ii sheega inta mariyay. Chickenkii saas u kare dhexdiisa. Korna uu ka qoyan yahay, kor uu ka qalalan yahay, hoosna kasa qaleel ma ahan. Si fiican uu karo chickenkaaga inuu karo waxaa ku ogaanaya laftaada. Hal saacna ha kuu karo. Intada lafta haddii kala dhigdhigi lahaane. Markaas si fiican noogu kare chickenkeena. Basbaaskayga waa kan, saasoo diyaar iigu yahay. Raqayaan ku darsaday yaanyo iyo basbaas iyo shishiid. Inta hadda sugada haddaay aan karsaday, maxaa la yiraahdaa, baastada ugu talagalay ayaa inta ii taalo. Si soo qurux badanta ujeediin. Soo marka baastadeedii aan soo karsaday ayaan ku walaaqanaynaa. Baasta balbalaar weeyaan, nus kiilo baasta ah waaye. Si fiican isku soo dhexgelinaa. Baasta marka saldaato ka dhigaysid, inaa aada usoo karisid ma fiicno, sababtoo ah intay ku karaa haddii kale way kaa jajabay. Hadda sidaa u walaaqa ma jeedin, ma jajabayso, sababtoo ah aada uma soo bisleynin. Xoogaa wax yar markay ka dhiman tahay ayaad ka qaadaysaa, halkaan ay kuugu karaysaa. Marka inta yarteedu ka dhimna waxaan ku darsanayaa oo ii diyaarsan baroniyan saddex nooca oo dheerdheer usoo jarjartay. Barbarooni aan cunaya. Barbarooni markuu freshka yahay macaan waa. So marka inta aan salaatada sameysanayo, saladka, bariiska iyo waxaasaa sii guranayana, baastadeena waa diyaar. Maanta saan ii sheegay, walaalahey martiqaadaa, wiilal walaalahey ah iyo saaxiibadood. Casumaadda maanta waxaa iskale walaaladay. Marka halkaa bas hadda intaasa walaaqaa ma jajabo, sababta baastadeedana qaboobay ahayd, suugadana markaas dabka soo saaray oo haddaayaan karsada suugada. Soo marka isku dabooleynaa, hana huurto. Wax yaroo kabsar caleena hadhow kor uga daraa bas. Qadada markaa diyaarsaday, intaa qadada keenin fadhigaa hagaajistay, waa tirtirtay. Unsigayga waa kana, unsigaa soo shitay. Cuntada markaa keentid unsi ma shidi kartid, mugtaa ma jecli ani cunto iyo caraf isla isku meel ma galaanba. Saas usoo diyaarsaday. Fadhiga dhan nadiif waaye, alba nadiif noo ahaa. So miiskaana saana usoo diyaarsaday. Waxaa saartay saxamada wax lagu cuni lahaa iyo cabitaankii, qaadooyinkii wax ku cuni lahaayeen. Cuntadeeda weli ma soo saarin karsan. Miiska saasoo u diyaariyey, faradhaqi, istakiinkii iyo istiraashada gacanta, maxaa la tissue ama servietkii ayaa saas usoo diyaarsaday. Xagga ku diyaarsaday cabitaanka bas. Marka hadda soo tukado duhur, cuntadaas soo guraya, diyaar weeyaan. Fadhigan dhan saas uu diyaar u yahay.
Xarfisadan catara ku jiro, soo marka intaa laga shidaa, markii martida imaan rabtana ayadoo u shidnaanayso. Unsigayga caraf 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 lagu daray. Soo marka taasna xagga ka shidantahay, unsana waa shitay. Qadadeeda soo gurana, wax kale oo ii dhiman malaha. Fadhigayga saasuu diyaar ku yahay. Maxaa noo dhiman? Wax kale oo noo dhiman malaha. Maxaa ilooboya? Maxaa ilooboya? Maxaa ilooboya? Ya, wax kaloo iloobaya malaha umaleyna. Miiskaana wax badan maba saarsaarinba, labadan iyo kan oo la ii saarnaayeen aan tirtirna oo keliya. Maasha Allah, miiskaan ku haystaan dheer waaye, meel weel weyn aa lagu rabitoogaa maqli jirteen, saas weeyaan. Meeshiina waa taasa. Dhinaca qadadana waa kana, dhinaca kalena waa kana. Maanta waa Talaado, bishuna waa Tuesday, April 7. Waa April maanta bishii afraad 7deeda weeyaan. Kaasa maxaa noo dhiman? Maxaa kale? Maxaa kale? Maxaa kale? Maxaa kale? Maxaa ujeediin? Bal ii sheega. Baayo waxaasaa kaa dhiman, isoo xasuusiya. Soo tukanaya, iska kaftamaya. Macsalaamo. Qalimka soo qortaan iyo tusaa, insha Allah, biidnillah kariim. Walaaladii, miiskayga saas usoo diyaarsaday, cuntadaydan waa soo diyaarsaday. Waa kana, maxaa la yiraahdaa, kastarkeeni ama labniyadeeni, faradhaqii, istakinka xataa kama tegin ya, safedkii intuu ku jiraa waa kana, qaadooyinkii cuntada lagu goran lahaa, bakeeriyaasha shaaha lagu cabi lahaa, hilibkeeni, bariiskii, chickenkii oo inaba caadi ahayn. Cabitaankan Sprite waaye iyo wax laisku dardaray, maasha Allah, iyo mint iyo waxaasa ku jirjiro iyo baraf iyo liin iyo waxaas. Kan waxaa waaye cananaas keligiis, cananaas iyo mint. Kan waa cananaas iyo mint, kana waa Sprite, Vimto iyo faaro laisku dardaray. Lamniyadeeni, saxamadeeni saas usoo diyaarsaday. Maxaa kaloo la dhahaa, mooskii, salaatadii, qarihii, ya wax naga maqan male, way noo fadhidaa. Keega u sameynaya, keegana gadaala ka arki doontiin insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddii maxaa u dhiman kasa, fadhigana saasuu diyaar u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu ilaa yiraahdo. Maca salaama.